Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu horey usoo qaadanay casharkeenii labaad aynu hore usoo qaadanay ee la dhihi jiray simple harmonic motion. Waxaynu kusoo guda jirnay, aynu soo qaadanay qeexitaankeeda. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay tusaalayaal kamid ah simple harmonic motion. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay sharciga Hooke's law iyo qaacidada iyo formulada ayaynu hore usoo qaadanay. Maanta waxaynu halkan ka gelaynaa tusaalaha 1.3 ee casharkan ah, tusaalihiisa koowaad ah ayaynu halkan ka gelaynaa. Tusaalayaasha guudna tusaalaha saddexaad ah 1.3 wuxuu ku leeyahay: What is the magnitude, ama xajmiga, of the force, awoodda, required, loo baahan yahay, to stretch, si loo kala bixiyo, 20 centimeter long spring? Macnaha qaab si dhirira in loo kala bixiyo moolo marka la doonayo 20 centimeter, xajmiga ay u baahanayso, forcega, awoodda ay u baahanayso muxuu yahay? With spring constant, kaasoo xoogga moolada ku kaydsan uu yahay 100 newton per meter, to the length of 21 centimeter. Dhirirkana waxaa la rabaa in la gaarsiiyo 21 centimeter. Marka forcega ay ku qaadanayso muxuu noqon doonaa, ama awoodda loo baahan doono, xajmiga loo baahan doono, awoodda loo baahan doono maxay tahay ayaa lagu yiri. Marka aynu givenka la soo baxna su-aashan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Givenkii ayaynu la soo baxnay. Waxaynu haysanaa, waxaa lagu yidhi markii hore moolada markii la kala bixiyey wuxuu gaaray ayaa lagu yidhi 20 centimeter ayuu gaaray. Markii dambena, markii hore la kala bixin baraya, laakiin markii dambe la kala bixiyey wuxuu gaaray 21 gaaray. Kadib xoogga moolada ku kaydsan waa 100 ayaa lagu yidhi. Waxaana la weydiiyey markaas force ayaa la weydiiyey, magnitude of the force ayaa la weydiiyey. Sidaynu ognahay, aynu ka shaqeyno. Waxaan leenahay force maxaa lagu helaa? Force waxaa lagu helaa, leedahay, kx ayaa lagu helaa. Sidaa daraaddeed marka k ma haystaa? Waa haystaa. X ma haystaa? Waxaan haystaa laba xabo. Sidaa darteed marka iyada waa inaan soo kala geeyo. Marka hore waa inaan idhahdaa hal x soo diyaarsadaa. Waxaan leenahay x waxay la egtaan leenahay 21 centimeter oo laga gooyey 20 centimeter. Halkaas marka ay maraydo, waxaan leenahay haddii la kala gooyey maxaa soo baxay? X waxaa ii soo baxaya 1 centimeter. Centimeter mar rabe waxaa u bedeshaa waxa la yidhaahdo, waxaa u bedeshaa mitir. U bedel centimeter iyo mitir aan bedelo. Marka aan 100 u qeybay, marka 100 u qeyb, waxaa soo baxday 0.01 mitir ayaan x haystaa. Marka halkaas x aan soo saartay ayaan waxaan raadin karaa waxa la yidhaahdo force. Force maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa kx. K meeqaan haystaa? Waxaan haystaa k 100 newton meter, 100 newton per meter lagu dhuftay 0.01 meter. Haye, mitir iyo mitir waa isla baxeen. 100 haddii lagu dhufto 0.01 maxaa soo baxday? Eberadan iyo eberadan isla baxayaan. Sidaa daraaddeed force waxuu lamid noqon doonaa 1 newton. 1 newton ayuu noqon doonaa, 1 newton. Force waxaa lagu cabiraa newton ayaa lagu cabiraa.
1.4. What is the spring constant? Waa maxay xooga moolada ku kaydsan, of the spring, ee moolada, that kaasoo needs, loo baahan yahay, a force, awoodda, of 3 newton, 3 newton, to be compressed, in laisu soo cadaadiyo, from 40 centimeter to 35 centimeter? Waxaa lagu yidhi markana waxaa lagu diray spring constant oo loo qaato xarafka k loo qaato ayaa lagu diray. Waxaadna haysataa waxaa la yidhahdo forcegiina waa haysataa. Sidoo kale to be compressed ayaa lagu yidhi from 40 centimeter to 35 centimeter, in laisku soo cadaadiyo macnaha oo laisku soo dhaweeyo, iyadoo laga soo riixayo 40 centimeter layna geenayo 35 centimeter.
Haddaba waxaa laga rabaa xoogga moolada ay ku qaadanayso ayaa lagaa rabaa oo K ah.
Tusaalaha 1.4 givenka ayaynu la soo baxnay. Waxaynu haysanaa forcega, waxaynu haysanaa xoogga 3 newton ayaan haysanaa. Waxaa la yidhi expressed in cuf lagu sameeyo ayaa la rabaa. Kasta waxay la egtahay marka koowaad 40 centimeter ayay ahayd. Waxaa lagu yidhi 35 in la geeyo ayaa la rabaa. Marka xoogga moolada ku qarsan muxuu noqon doonaa oo spring constant la yiraahdo oo loo soo gaabiyo K? Waxaynu hore usoo qaadanay waxa la yiraahdo forcega in lagu helo KX in lagu helo. Minuskan macnaha directionka, jihada ayuu sheegaya inay kala duwan yihiin. Marka waxaana la yidhi force waxaa lagu helaa KX. Marka aniga kdaasa laga rabaa. Si kdaas aan usoo dhiraandhirsado ama aan usoo helo, subject formula ugu sameeyo, waxaan leeyahay waxa la socda meel kasta u qeybi. Kda maxaa la socda? X la socota oo displacementigii ah. Meel kasta u qeybi x, meel kasta x u qeybi. X, x iyo x waa ku daayeen. Sidaa darteed waxaan kana hore keensanaya. Waxaan leeyahay k waxaa lagu helaa forcega oo loo qeybiyey x. Qaacidadas ayaan ku xisaabi doonaa. Waxaan leenahay spring constant waxaa lagu helaa nana force oo loo qeybiyey x oo la simida. Force meeqaan haystaa? Waxaan haystaa 3 newton oo loo qeybiyey xna. Meeqaan haystaa? Waxaan haystaa x ma aanan soo diyaarsan. Ii kala goy labadan. 40 waxaa ka jartaa 40 centimeter, waxaad ka jartaa 35. Meeqaa soo baxay? Waxaa soo baxday 5 centimeter. Haddii mitir loo bedela may noqon doontaa? 100 u qeybi, 0.05 mitir ayay noqon doontaa. X intaas ayaan u qaadan doonaa. Waxaan leeyahay igu qaybi 3 newton, waxaa u qaybidaa 0.05 mitir. Meeqaa soo baxayda? Saddex haddii loo qaybiyo 0.05 mitir, waxaa soo baxday 60 mitir. Kor waxaa saaran newtona kor saaran, calaamadda qaybta waa per mitir. Kana soo baxday 60 newton per mitir.
Practice. Su-aasha koowaad wuxuu ku leeyahay: how much force, xoog intee la eg ayaa isna loo baahan yahay, to pull, si loo jiido ku leeyahay, a spring, moolo, with a spring constant, kaasoo xooga moolo ku kaydsan uu yahay 20 newton per meter, a distance, masaafo, of 25 centimeter, masaafaduna ay tahay 25 centimeter ay tahay.
Practiceka labaad, su-aashiisa koowaad, waxaana la siiyey wax la yihahdo spring constant ayaan haysanaa, givenka la soo baxnay oo ah 20 newton per meter. Sidoo kale waxaan haysanaa displacementiga intuu gaaray oo ah 25 centimeter. Inta aynu shaqada ayna bilaabin, ayna centimeterkan bedelno. 25 haddii 100 loo qaybiyo meeqa noqon doonaa? Wax noqon doonaa zero point, wuxuu noqon doonaa 0.25 mitir ayuu noqon doonaa. Sidaas ayuu noqon doonaa. Ilimota waa kana kii 25. 100 haddii loo qeybsho, eber eberta waxay gelaysaa, toddoba waxay tegaysaa. Marka 0.25 mitir ay noqotay x markii aan u bedelnay mitirka. Marka waxaan leenahay waxaa ka rabaa waxa la yidhaahdo force ayaan laga doonayaa. Forcega marka waxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa KX ayaa lagu helaa oo u taagan spring constant oo lagu dhuftay displacementiga. Spring constant meeqaan haystaa? Marka waxaan haystaa 20 newton per meter lagu dhuftay. Kiina meeqaan haystaa? Waxaan haystaa xna meeqaan haystaa? Waxaan haystaa 0.25 mitir. Mitirkaas maadaama uu qeyb yaallo, kana oo ku dhufasho yaallo, isla bixi. Marka labadooda 20 haddii lagu dhufto 0.25 meeqay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa, forcegaas wuxuu noqon doonaa 5 newton ayuu noqon doonaa. Waa isku dhamaata.
Su-aasha labaad: a spring, moolo, is pulled, ayaa la jiiday, to 10 centimeter, And held, waxaa lagu qabtay, in a plate with a force, xoog dhan, of 500 oo newton, awood gaarid ayaa lagu qabtay. What is the spring constant? Waa maxay xoogga moolada ku kaydsan? Muxuu yahay of the spring, ee moolada? Jawaabta waana taasaa aynu soo saaraynaa.
Markaana waxaynu ka shaqeynaynaa practiceka su-aashiisa labaad. Practiceka su-aashiisa labaad waxaa la siiyey displacementiga oo ah 10 centimeter. Sidoo kale waxaana la siiyey forceiga oo ah 500 oo newton. Waxaana laka rabaa spring constant amase force constant wax loo yaqaano, oo ah xoogga moolada ku kaydsan. Marka inta aynu ka shaqeyno marka su-aasha displacementiga waxaana ku siiyey centimeter, aynu mitir u bedelno. Marka mitir haddii loo bedelo, 100 haddii loo qaybiyo 10, haddii loo qaybiyo 100, eber iyo eber waa isla baxayan, soo ma? Hal haddii 10 loo qaybsho meeqa noqaa? 0.1 mitir. Qiimahaas ayaynu ku shaqeyn doonaa. Marka waxaan leenahay forceiga waxaa lagu helaa kx ayaa lagu helaa. Ana marka force ma la ii dirin, k aa la ii diray oo ah spring constant ayaa la ii diray. Si marka kan aan usoo xisaabiyo, waxaa la socda meel kasta waa inaan u qaybiya. Halkan waxaa la socda x, kan x u qaybaa. Marka kan x u qaybi, kan x u qaybi, kan iyo kan waa isla baxaya. Marka sidaa darteed waxaan kanaan hore keensanayaa. Marka k waxay lamid noqon doontaa forceiga oo loo qeybiyey x ayay noqon doontaa. Halkaas markay marada waxaan leeyahay k aan soo qaadana. Marka waa kana qaacidadaas ayaan ku raadin doonaa. K waxaa lagu helaa force oo loo qeybiyey x. Force meeqaan haystaa? Force waxaan haystaa 500 oo newton ayaan haystaa, loo qeybiyey x oo ah displacementgina. Meeqaan haystaa? Waxaan haystaa 0.1 ayaan haystaa, 0.1 mitir ayaan haystaa. Haddii loo qaybiyo 500 loo qaybiyo 0.1, waxaa soo baxaydaa 5000 oo ah 5000 oo newton, dhigta ka sarreeya moota, per mitir ah ayaa soo baxda. Waa isku dhamaatay.
Example 1.5 waxaa lagu yidhi a 5 kilogram mass suspended ayaa waxaa laga soo raariciyay amase laga soo laalaadiyay from a spring, moolo, produced wuxuu soo saaraad leedahay a displacement, barabax, of 20 centimeter. Barabax wuxuu soo saaray 20 centimeter ah, barabax ayuu soo saaray. What is the spring constant? Waa maxay madoorsoomaha ama xoogga moolada? Adoo u qaadanaya use, waxaa isticmaashaa leedahay gravitation, waxaa u qaataa 9.8 meter per second square u qaada ayaa lagu gravitationka. Aynu given kala soo baxno midaan.
Halkan waxaynu ka gelaynaa example 1.5 ayaynu ka gelaynaa, page 8. Marka waxaana la siiyey masska moolada laga soo raariciyey meesha ayaa waxay la taalay, culeyskeedu wuxuu yahay 5 kilogram waaye. Barabaxa ay sameydana waa 20 centimeter. Sidoo kale waxaa nala weydiiyey spring constant oo ah k, madoorsoomaha ayaa nala weydiiyey. Annagoo waxaa leedahay gravitationalka u qaadanayna 9.8 meter per second square ayaan anagoo u qaadanaynaa. Waxaana laka rabaa waxa la yidhahdo spring constant. Sida aynu ognahay, spring constant waxaa lagu heli jiray forceiga oo loo qeybiyey x. Halkaas markay maraydo, annaga force ma haynaa? Ma hayno. Halkaasay waasha ka timid. Force xaalo weli had leeda. Marka force inagoo la xiriirinayna waxa la yidhaahdo Newton second law, force maxaa lagu heli jiray? Force waxaa heli jiray masska oo lagu dhuftay accelerationka. Sidaa daraaddeed positionka ay force taallo iyo forcega maadaama isla eg yihiin, positionka ay f taalaan waxaan dhigaynaa m a aan ku bedelaynaa. Macnaha maadaama force uu leegyahay m a, meesha ay f taallo waxaan dhigaynaa m a ayaan dhigaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay marka spring constant wuxuu noo mid noqon doonaa meesha force oo yaallo waxaan leenahay waxaan dhigaynaa masska oo lagu dhuftay accelerationka, waxaan u qaybinaynaa displacementigii. Qaacidada saxda aynu ku raadin doono qaacidadan weeye. Solutionkii marka waxaan leenahay iyadaanu ku shaqey doonaa. Waxaan leenahay spring constant wuxuu lamid yahay masska meeqaan haysta? Waxaan haystaa 5 kilogram ayaan haystaa, lagu dhuftay accelerationka meeqaan haystaa?
9.8 ayaan haystaa, loo wada qeybiyey centimeterka iska bedelay. 20 waxaa u qaybidaa 100 u qayb, waa 0.2, 0.2 meter. Spring constant wuxuu la mid yahay, spring constant wuxuu la mid yahay haddii 5 lagu dhufto 9.8 ee 0.2 hal mar calculatorka wada gasho aa u qaybido, waxaa kuu soo baxayda 245. Spring constant waxaa lagu cabiri jiray, waxaa lagu cabiri jiray newton per meter square ayaa lagu cabiraa. Intaas kaliya weeyaan. Si fiican isaga fiirihay qaacidooyinkan, waa inaad isdhexgeli kartaa lagaa rabaa. Waa laba qaacido oo kala duwan aad madaxa isu geli kartaa.
Practice ku xiga waxaa lagu yidhi, practice su-aashiisa koowaad waxaa lagu yidhi 4 kilogram mass, culays 4 kilogram ayaa suspended, waxaa laga soo laalaadiyey, from a spring, moolo, and stretched, waa la kala bixiyey, a displacement, barabax of 20 centimeter ah ayaa la kala bixiyey. What is the force constant? Waa maxay force constant? Waxaa la yihahdaa xoogga moolada ku kaydsan oo k ah loo qaataa oo gravitation ku isticmaalaya 10.
Practiceka saddexaad su-aashiisa koowaad waxaana la siiyey, waxaana la yidhi masska ay ku qaadatay mooladan soo raaracda mool culeyskeeda wuxuu yahay la yidhi 4 kilogram ayaa lagu yidhi. Sidoo kale displacementiga, barabaxa, waxa waa 20 centimeter. Waxaa lagu diray waxa la yidhahdo spring constant amase force constant oo loo soo gaabiyo k, oo loo qaato k. Ada waxaa la isticmaalaya gravitationalka adoo isticmaalaya 10 oo isticmaalaya. Marka su-aashii dhaweed waa su-aashaan oo kale kaga dhowdahay. Marka qaabka tii dhaweed aynu uga shaqeynay ayaynu uga shaqeynaa, tusaale ayaynu uga shaqeynaa. Marka intaynu ka shaqeyn, marka centimeterkan aan iska bedelno. Centimeterka badana SI unitka saxda waa meterka waaye. Marka halbeega saxda aynu u bedelaynaa. 20 haddii loo qabiyo 100 meeqaa soo baxayda? Eber eber la baxe, 0.2 ay noqon doontaa. 0.2 meter ayaa halkaas igu diyaarsan. Waxaan leenahay maxaa lagu helaa baalkii sheeg spring constant? Maxaa lagu helaa leenahay? Spring constant waxaa lagu heli jiray, sidaan ogna hor usoo barnay, forcega oo loo qeybi x. Force ma haydaa? Isweydii, givenkaa ku laabo. Tusaalahan practiceka marka dib ugu laabto givenka, massaan haynaa, xaan haynaa, displacement haynaa iyo gravitation. Haddaa force aan hayn, laakiin haddii mass iyo gravitation aad haysato, meesha wax kaa xigan waa inaad fahantaa. Haa, mass iyo gravitation waa inay kuu sheegaan in aad force uu lamid yahaba labadoodaba. Marka Newton second law wuxuu leeyahay forcega waxaa lagu helaa masska oo lagu dhuftay gravitationka. Haye, marka meesha force uu yaallo, booska force uu yaallo, aan waxaan ku bedelaynaa mg aan ku bedelaynaa. Sidaa darteed waxaa leenahay spring constant wuxuu lamid noqon doonaa meesha force ay taallo, maadaama force iyo force isla eg yihiin, force meesha uu yaallo mass gravitation ku bedel. Oo haddii aan ku bedelo meeqaa soo baxaa? Saana soo baxday. Xtina sida usoo qaado halkaas. Marka mare caadi ugu sii bedel. Marka waaye masskan waa haysataa, gravitation waa haysataa, displacementna waa haysataa. Marka m waxaan haysanaa 4 kilogram ayaanu haysanaa, lagu dhuftay gravitationka meeqa haysanaa? 10 haysanaa, meter per second square aa lagu cabiraa, loo wada qeybshay displacementga meeqa haysanaa? 0.2 meter ayaanu haysanaa. Halkaas marka ay maraydo, hal mar calculatorka soo diyaarso. Marka calculatorka hal mar soo diyaarso, waxaad gelidaa afar lagu dhuftay 10 waa 40 waaye. Afar lagu dhuftay 10 40 weeyaane. Waxaa u qaybidaa markaas 0.2, waxaa kuu soo baxaysa 200. Spring constant waxaa kuusoo noqon doontaa, wuxuu noqon doonaa 200 oo newton per meter ah ayuu noqon doonaa.
A load, xamuul ayaa of konton newton ah amase rar iska dhehba of 50 newton ayaa attached, waxaa lagu dhejiyay lada, to a spring, moolo, hanging, waxaa laga soo laalaadiyey, vertically, qaab vertically ah ayaa laga soo laalaadiyey. Stretches, una kala baxay, the spring, mooladii 5 centimeter ayay kala baxday. The spring, waxaa moolada, isna hadda placed, waxaa loo dhigaa horizontally, qaab jiif jiif ayaa loo dhigay, on a table, miis dushiis, and stretched, waa la kala jiiday, 11 centimeter ayaa la kala jiiday. What is the force, waa maxay awoodda, is required, loo baahanayo, to stretch, si loo kala bixiyo, of the spring, mooladaas? Aynu midaana ka shaqeyno.
Waxaana ka shaqeynaynaa practiceka su-aasha laba ayaanu ka shaqeynaa. Waxaa la yidhi a load of 50 newton ayaa attached, waxaa ku dhegan spring ayuu ku dhegan yahay. Marka waxaa la yidhi meeshaan laba given ayaanu u kala qaadaynaa.
Xamuulka marka hore culayska xooggiisu wuxuu ahaa lagu yiri 50 newton. Isbarabaxa uu sameeyena wuxuu ahaa 5 ayuu ahaa. Halkaas markay mara joogsi waaye. Marka kadib waxaa layidhi hadda waxaa loo dhigay layidhi qaab horizontal. Marka hore wuxuu yaalay vertical u yaalay, hadda horizontal loo dhigay. Waxaana la barabixiyey 11. Ha 11 marka displacementka la badiyey, macnaha 11 laga dhigay. Waa maxay xoogga loo baahan yahay lagu yidhi si loo kala bixiyo mooladaas? Marka horta givenkeena force si ogna waxaa lagu helaa waxa la yidhahdo kx lagu helaa. Marka k dhan waa maqantaa. Marka inoo isticmaalayno givenka labadan inoo isticmaalayna, waxaanu soo saarayna waxa la yidhahdo spring constant ayaynu soo saarayna. Marka hore anagoo ka faa'iidaysanayna forcega iyo displacement anagoo ka faa'iidaysanayna, waxaynu soo saarayna waxa la yidhahdo spring constant. Spring constant waxaa lagu helaa oo k ah force oo loo qeybiyey x. Forcega wuxuu hayaan lena waa 50 ayuu ahaa, 50 newton ayuu ahaa, loo qeybiyey xna waxa waaye bedel waa 0.05. Kan haddii la bedelo wuxuu noqon doonaa 0.05 meter waaye. Displacementigu noqon doonaa bedel 0.05, 0.05 weeye. Marka 50 waxaa u qaybidaa 0.05, waxaa soo baxday 1000 ayaa soo baxday. Marka spring constantigana wuxuu noqday 1000 newton per meter. Spring constant waxaan soo saarnaa 1000 soo saarnaa. Marka waxaa laga yidhi xoogga moolada ku qarsan wuxuu noqon doonaa la yidhi 1000 aa la yidhi. Marka waxa displacementiga la gaayo 11, xoogga loo baahan doono meeqo noqon doonaa? Anagoo isticmaalayna k. Hadda k waynu soo helnay, waynu givenkeena way ku darsan karnaa. Waxaa leenahay 1000 newton per meter. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay marka force maxaa lagu heli karaa? Marka force waxaa lagu helaa kx. K meeqaan haysanaa? K waxaynu soo saarnay 1000 ayaynu soo saarnay newton per meter lagu dhuftay. Xna meeqaan nahna? 11 centimeter soo maha? 11 centimeter waxay u qaybidaa 100 u qaybi, waa noqon doontaa 0.11 mitir ay noqon doontaa. Markasta centimeterka iska bedel, mitir ka dhigo, mitir ka dhigo, lagu dhuftay 0.11. Marka waxaad ku garaacdaa 0.11 ku garaac. Waxaa kuu soo baxday forciga, waxaa kuu soo baxday 110 newton ayaa soo baxdo. Halkaas ana jawaabta saxda ah ee uu soo saaray buugga.
As the block moves, waxaa lagu yidhi markii hore loo dhaqaajiyo through the equilibrium position, marka blocka ah markii loosii dhaqaajiyo the equilibrium position, we relate, waxaynu la xiriirin doonaa layidhaha restoring forciga. Restoring forciga oo markii hore lagu heli jiray force kx oo lagu heli jiray with, waxaynu la xiriirin doonaa layidhi Newton's second law, xeerka la yihahdo Newton's second law of motion ayaynu la xiriirin doonaa. Waxaa lagu yidhi forciga waxaa lagu heli jiray kx oo waxaa loo yaqaanaa restoring force. Sidoo kale forciga waxaa lagu helaa ma oo loo yaqaano Newton's second law. Marka la doonayo marka labadan qaacido in laisdhexgeliyo, waxaa la sameynayaa
Labadii force waxaa lagu heli jiray marka hore kx ayaa lagu heli jiray. Force of Newton's second lawna waxaa lagu helaa ma ayaa lagu helaa. Marka haddii lagu yihahdo labadan qaacida isdhexgal, haddii lagu yihahdo qaabka ugu sahlan ee isticmaalada waxay noqon doontaa, waxaa la yihahdaa labada force la isla ekeysiyaa. Force waxay la eg tahay leedahay, force waxay la eg tahay force. Forcegan meeqaan haystaa? Waxaan haystaa kx. Kx equal dheh, ila equalkaas waa mood. Forcegana meeqa haystaa? Sidoo kale iyadana ma. Marka halkaas kx ayaa waxay la egtahay ma meesha markay maraydo. Ani marka su-aasha la weydiiyo waxaa la yidhahdaa acceleration oo a ah. Acceleration waxaa la socda marka mass. Masska u qaybi meel kasta. Marka meel kasta u qaybi, halkana masska u qaybi, halkana masska u qaybi. Mass iyo mass oo isla baxeena moota. Waxaa lagu yidhi accelerationka subject formula ka dhigo, waa kaas ilaa saa xan ka soo haray. Waxaa lagu helaa kx oo loo qeybiyey masska.
Qaacidadaas ayaynu ku raadin doonaa tusaalahan.
Waya halkaasoo accelerate a ay u taagan tahay acceleration, k ay u taagan tahay spring constant, m ay u taagan tahay mass cufka attached ku dhiganto springa moolada, x ay u taagan tahay the displacement inta barabaxda. So that is midkaasi the acceleration waxaa lagu leeyahay karaarka is proportional, wuxuu saamigal leeyahay, to the position of the block, meesha la geenayo blocka, and its direction jihadiisa is opposite, waxay cagsi ku tahay, to the direction jihada, of the displacement barabaxa from equilibrium marka laga soo tiriyo. Example 1.6 aan tegaynaa. Waxaa lagu yidhi 2 kilogram mass ayaa hangs, waxaa laga soo laalaadiyay, at the end, dhamaadka, of the spring, moolada, whose kaasoo constant madoorsamaha is k oo leegyahay leedahay 400 oo newton per meter ah. The mass culayskii is displaced, waxaa la dhigay, wuu barabaxa, macnaha displaced wuu barabaxay, at a distance masaafo of 12 centimeter ah ayuu barabaxa, and released, waa laga foqay, waa la sii daayay. What is the acceleration, waa maxay karaarka, at the instant of the displacement is x 7 centimeter? Marka barabaxa oo marayo 7 centimeter, waa maxay karaarka? Meequu noqon doonaa karaarka uu ku socdo? Muxuu marka hore waxaa la gaarsiiyey 12 la gaarsiiyey, waxuu hadda marayaa 7 uu marayaa. Marka 7 uu marayo, marka accelerationkiisa lagaa rabaa, marka 7 maraya lagaa rabaa. Marka givenka aynu la baxno, aynu ka shaqeyno.
Haddana waxaynu ka shaqeynaynaa example 1.6. Givenkiisa ayaanu la soo baxnay. Waxaana la yidhi tusaalahan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la yidhi 2 kilogram ayaa laga soo lalaadiyey dhammaadka moolo, kaasoo constantigeeda uu yaalla k constantgeeda uu yaalla 400 newton. Haddii waxaa la yidhi culayska barabaxay masaafada macnaha uu gaaran ay taala 12 centimeter, kadibna waa laga foqaa la yidhi. Su-aasha lagu weydiiyey waxay tahay marka, what is the acceleration, waa maxay karaarka, at the instant of displacement x 7 centimeter? Marka 7 centimeter oo karaarku marka waa laga foqaa la yidhi, soo maa? Marka karaarka oo marayo 7 centimeter, marka oo marayo accelerationka markaas oo ku socdo, moola la kala kasoo qaad, moola la kala jiiyey, 12 la geeyey, 12 markay mareedo waa laga foqayaa. 12 marka laga foqay soo laalaaba imayd rarraga orday, soo maa? Marka 7 centimeter marka ay maraydo, karaarka ay ku socoto inta la egyaha laga weeriyaa. Marka 12da isticmaali maydid, 12daas waxba kaama qusayaan. Waxaa isticmaali doontaa toddobadan lagu cayimay ayaa isticmaali doontaa. Ilaa waxaa lagu yiri marka ay 7 centimeter ay maraydo, karaarka uu ku socdo mooladaas ay ku socoto sheeg ayaa lagu yiri. Marka shaqadeena koowaad waxay noqon doontaa centimeterkan ayaynu iska bedeli doonaa, waxaan bedelaynaa SI unitka saxda ah. 100 haddii loo qaybiyo waxay noqon doontaa 0.07 meter ayay noqon doontaa. Marka aynu ka shaqeyno, waxaan leenahay hata labadii force waxaa lagu heli jiray marka hore kx ayaa lagu heli jiray. Force of Newton's second lawna waxaa lagu helaa ma ayaa lagu helaa. Marka haddii lagu yirahdo labadan qaacida isdhexgal, haddii lagu yirahdo qaabka ugu sahlan ee isticmaalada waxay noqon doontaa, waxaa la yidhahdaa labada force la isla ekeysiyaa. Force waxay la eg tahay leedahay, force waxay la eg tahay force. Forcegan meeqaan haystaa? Waxaan haystaa kx, kx equal dheh, ila equalkaas waa mood. Forcegana meeqa haystaa? Sidoo kale iyadana ma. Marka halkaas kx ayaa waxay la egtahay ma meesha markay maraydo. Ani marka su-aasha la weydiiyo waxaa la yidhahdaa acceleration oo a ah. Acceleration waxaa la socda marka mass. Masska u qaybi meel kasta, marka meel kasta u qaybi, halkana masska u qaybi, halkana masska u qaybi. Mass iyo mass oo isla baxeena moota. Waxaa lagu yidhi accelerationka subject formula ka dhigo, waa kaas ilaa saa xan ka soo haray. Waxaa lagu helaa kx oo loo qeybiyey masska. Qaacidadaas ayaynu ku raadin doonaa tusaalahan. Haye, waxaana la yidhi accelerationka waxaa lagu helaa lagu leeyahay kx oo loo qeybiyey mass. Haye, aynu ka shaqeyno. K meeqaynu haysanaa? K waxaynu haysanaa 400 lagu dhuftay xna meeqaynu soo saarnay? 0.07 loo wada qeybiyey masska meeqaynu haysanaa? Laba ayaanu haysanaa. Intaas hal mar calculatorka soo dhaweyso, hal mar calculatorka wada geli, hal mar intaas wada geli. 400 waxaa ku dhufataa 0.07. 400 haddii lagu dhufto 0.07 waxaa kuusoo baxayda 28 ayaa kuusoo baxayda. 28 haddii laba loo qeysho meeqaa soo baxay? Marka 14. Accelerationka waxaa soo baxday 14. Acceleration waxaa lagu cabiraa marka meter per second square ayaa lagu cabiraa. Minus la sii kartaa darto ila jihada, minuska jihada maanta o dhan le minus meesha nala socday moota. Minuska wuxuu caddeynayaa the direction. Directionka waxaa la cagsiga ku yahay horaa lagugu soo sheegay moota.
Practice waxaa la yidhi using, adoo isticmaalaya example four, adoo isticmaalaya, what is the acceleration, waa maxay karaarka, at the instant of the displacement of 12, marka uu marayo 12, meeqa ayuu noqonayaa karaarka, meeqa noqonaya?
Practiceka afaraad waxaa lagu yiri adigoo isticmaalaya, waxaa la yidhi example four, examplekii 1.6 adoo soo isticmaalaya aan hore usoo qaadanay, what is the acceleration, waxaa la waa maxay karaarka, of the instant displacement, marka displacement oo marayo 12 centimeter, markuu marayo karaarka meequ mid noqon? Marka shaqada kuwa aynu qabano waa inaan centimeterka iska bedelnaa. Centimeterka haddii 100 loo qaybiyo waa noqon doonaa 0.12 mitir ayuu noqon doonaa. Qiimahaas ayaynu ku shaqey doonaa. Waxaa leenahay hadda aynu idin qaacidada soo dharanrarnay, accelerationka waxaa lagu heli jiraan leenahay kx oo loo qeybiyey mass ayaan leenahay. K meeqayaan haysanaa? K waxaan haysanaa oo ama oo spring constantiga 400 oo lagu dhuftay x oo ah 0.12 oo loo qeybiyey masska oo ah labo. 400 haddii lagu dhuftaan leenahay 0.12, waxaa soo baxday 48 ay soo baxday, loo qeybiya labo. Afartii haddii labo loo qaybsho meeqay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa 24 meter per second square. Intaas keliya weeyaan. Mid laaka halbeegiisa waana taqaanaa. Accelerationka waxaa lagu cabiraa meter per second square. Kaydan waa spring constant, waxaa lagu cabiraa newton per meter. Xta waa meter, masska waa kilogram, gravitationka waa isla iyadii. Marka waana si fiican isaa taqaanaa halbeegyada, si fiican isaga xifdi.
Halkan waxaa yaala lesson exercise ayaa la yaala, casharka oo laga leeyahay casharka. Answer the following questions. Explain, waxaa sharaxdaa, the terms sharaxa laga yiri. Period inaad qeexi kartaa laga rabaa. Frequency waxa la yirahdaa inaad sharxi kartaa laga rabaa, waa soo qaadanay. Force constant ayaa lagu yiri. Force constant waxaa la yirahdaa, force constant waa spring constant, waa qeexitaankiisa uu soo socdaa, laakiin si hordhacaada lagu sii siiyey. Sidoo kale waxaa lagu weydiiyey waxa la yihahdo restoring force waxa la yirahdo ayaa lagu weydiiyey, oo horena usoo qaadanay. State Hooke's law, su-aasha labaad waxaa lagu state Hooke's law, xeerka Hooke inaad sheegi kartaa ayaa laga rabaa. Xisaab ahaan haddii mathematical sheeg la waxaa leedahay force kx aad leedahay, force waxa lagu helaa kx aad leedahay. Haddii in word lagu dirana waxaad leedahay xeerkii ayaa soo dhigay aan soo qaadan ayaad sheegi doontaa. Su-aasha saddexdaad, describe simple harmonic motion aan sharxi kartaa laga rabaa. Su-aasha afraad waxaa la yidhi Faarax ninka la claps, wuxuu sacbihiisa aan gacmihiisa 600 times in 60 second. What is the frequency and the period? Marka timeka waa haysataa, intii number of cycles ama number of solutions waa haysataa, waqtiga ku qaatan waa haysataa. Marna period, marna frequency soo xisaabi, marna periodka soo xisaabi. A mass, culays ayaa is tied on a spring and begins vibration ayuu bilaabay gariir periodically. The distance, masaafada between ka dhexeeya, its highest, meesha ugu dheer, and its lowest position, meesha ugu gaaban, is waxa waaye 48 centimeter. What is the amplitude, waa maxay xajmiga, of the vibration? Amplitude of the vibration haddii aad haysato waxa la yidhaahdo meesha ugu sarreeday, meesha ugu 48 taa, waxaa lagu helaa 1/2, waxaa ku dhufay 48-da. Marka laba u qeybee, waxay noqon doontaa 24 centimeter ayay noqon doontaa. Amplitude of the vibration waa 24 centimeter ayay noqon doonaa. Su-aasha lixaad waxaa lagu leeyahay define the following terms and give, waxaa keentaa la yidhi, each one example keena, mid arka tusaale ka bixiya lagu yidhi. Oscillatory motion qeexe, periodic motion qeexe, mid kastoo kamidana tusaale ayaa soo raacinaysaa, waan horeyn usoo qaadanay.